Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Fu'aad iyo 5 TV oo telefishinka 5 TV ka baxa. Maanta waxaa waraysiga marti inoogu ah mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah murashax madaxweyne, islamarkaana xubin ka tirsan Midowda Murashaxiinta. Mudane Cabdikariim, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay, waa adiga iyo TV 5 TV.
Mudane, sidaan ogsoonnahay, cabsi badana la muujinaya xaaladda Soomaaliya, weliba marka laga hadlayo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Mushkilado fara badana magaaladii kusoo kordhay, arrimaha fara badan, extension oo dhinaca dowladda ay ku darsatay, arrimaha ku saabsan dhinaca amniga, ciidamadii oo shaki badan uu ka jiro. Waxyaalahaasoo dhan ka murashax ahaan, maadaama xubin aad ka tahay Midowda Murashaxiinta, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad u mahadsan tahay. Waa run, runtii xaaladda dalka wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa iska kusoo kordhay. Xaaladdaas iyo waxa kusoo kordhana waxaa keenay arinta sharci darrada ah oo uu Farmaajo, madaxweynihii hore, uu ku dhaqaaqay, oo ah in uu si sharci darro ah uu ugu darsaday xukunkii iyo waqtigii mandatekiisii dhammaaday uu ugu darsaday. Arrintaasoon loo marin haba yaraatee wax qaab sharci ah aan loo marin, iyadoo weliba waddanka dadka oo idil ay ka dhursugayeen in doorasho ay dhacdo, ayna ku dhacday xilligeedii, doorashadaasoo ah doorasho nadiif ah oo hufan inay dhacdo. Xaqiiqatan annagu haddaan nahay Midowga Murashaxiinta, muddo badan ayaan ka hadlaynay ama ka hadalnay waxa uu Farmaajo rabo. Farmaajo waxa uu rabay laba shay mid ka mida ayay ahayd: doorasho asaga keligii uu ku guuleysanayo oo cid kaloo la tartamayso oo ay suurtagal tahay inay guuleysataa aysan jirin, oo uu hubo inuu 100% ku guuleysanayo, asaga uu toshay inuu qabto, option ay ahayd. Hadday taa u hirgeli weysana, optionka labaad oo u dhinac yaallay wuxuu ahaa inuu muddo kororsi uu samaysto. Markii marka aan ka hor istaagnay oo annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo isku duuban aan ka hor istaagnay doorasho boob ah oo uu ku shubtaa, uu keligii maaragtay uu ku shubtaa, markii aan ka hor istaagnay oo annagii iyo isteedyadii iyo dhammaan mujtamacii Soomaaliyeed aan ka hor istaagnay, ayuu haddana optionkiisii labaad oo ahaa inuu muddo kororsi sharci darra ah samaysto ayuu ku dhaqaaqay. Ayada laftirkeedana ma suurageli doonto, maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa wadan fragile ah oo maaragtay hadda dagaal sokeeye ka soo baxay. Waa wadan dowladnimadiisu ay ku dhisan tahay dib u heshiisiin iyo maaragtay federalism iyo maaragtay in talada dadka ay leeyihiin wadan ay ku dhisan tahay. Waa wadan ka soo kabtay dictatorship iyo burburkii uu u geystay ka soo kabtay. Dadka Soomaalidu marna mana ogola, mana aqbali karaan xukun kelitalisnimo iyo dictatorship, ma aqbali karaan, mana ogola. Waxa keli ah markii dowladda Soomaaliya dib loo soo yeeleelay Carta kadib, dadka Soomaaliyeed progress siyaasadeedba iyo horumar siyaasadeedba hadday gaarayeen ay gaareenna, waxay ahayd in 4 sano kasta markii mandate-ka dowladdaasi la doortay uu dhammaado in doorasho la qabto, oo doorashadaasi marka ay noqotahay doorasho lagu tartamo, ninkii soo baxana lala wada shaqeeyo. Dhammaan madaxweynayaashii asaga ka horreeyay oo asaga ugu dambeeyena, markii doorashadii ay ku guuleysteen waa lala wada shaqeynayey, waana la aqbalayay. Marka laakiin hadda waddada uu ku socdaahay Farmaajo waa waddo runtii aad iyo aad ayaan daro u ah. Waa waddo waddanka in dagaal sokeeye iyo burbur ay gelisaa halis ay ku tahay. Annaguna dee dalku inuu naga burburana ma rabno, in dagaal sokeeye iyo burbur loo laabtana ma rabno. Burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daalnay. Waxaan rabnaa dowladnimadanada inay hore u socoto, inaan waddankanaga aan dhisanno, in ummadaha kale iyo dowladaha kaleeto aan maaragtay ku daysano oo horumarka iyo wanaagga ay samaynayaan aan ku daysano. Xaqiiqa waxaa ah, haddaan nahay Soomaali, ummadaha kale waa ka harnay, dhaqaale ahaana oga harnay, siyaasad ahaana oga harnay, amni ahaana oga harnay. Dadkanagu maanta nolol ahaana ma haystaan, nolol dhaqaalana ma haystaan, xataa amni iyo stability oo sax ah ama dhab ah ma haystaan. Saa daraaddeed marka waxaan ugu yeeraynaa Farmaajo, runtii dalkaani wax alla wixii sharaf qof bini aadan uu ka heli lahaa wuu ka soo helay. Ra'iisul wasaaruu ka soo noqday, madaxweynuu ka soo noqday. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo dhoweeyeen si sharaf iyo wanaag badan ayay ku soo dhoweeyeen. Ixtiraam iyo qadarin badanaa loo hayay. Ixtiraamkii iyo qadarintii badnaa loo hayay iyo sharaftii loo hayay inuusan isdhaawicin, uusan isburburin, dalkana burburin, Ayaa runtii roon. Maanta ninka madaxweyne Soomaaliya ka noqdaahi hadduu madaxweynenimada waayo oo uu ka tago, dastuurka Soomaaliya wuxuu u kafaalo qaaday inuu sharaftiisii iyo karaamadiisii uusan waayeyn, inuu noqon doono xildhibaan weligiis sharaf iyo karaamo haysta inuu noqon doono. Laakiin waxa ayaan darro ah madaxweyne Farmaajo sida uu maanta ku socdo hadduu kusii socdo sharaftaasuu weyn doonaa, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed way ka hari doontaa, wayna ka dambeyn doontaa.
Madaxweynaha safar ayuu ku gaaray Kinshasa, Congo. Xalay Twitterada pages-ka wasaaradda arrimaha dibadda iyo kan madaxweynahaba waxaa lagu soo qoray laba qoraal. Midi wuxuu ahaa in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan saamileyda siyaasadda, doorashana ay aadi doonaan. Ka kalena message-ka waxa uu yar ekaa doorasho qof iyo coda. Dadka analyse gareeyay siyaasadda marka laba message Twitter oo xogaa si isku yara diidanay u muuqdeen. Haddii aad mid ka mid a qaadataan oo ah midka wadahadalka ku baaqaya oo doorashaan diyaar u ahay, soo in Farmaajo inuu soo tanaasulay uma ekaanayso qoraalkaas haddii la fiiriyo?
Walaal, Farmaajo ma soo tanaasulin. Doorashada uu sheegayana waa doorasho ka dambaysaa muddo kordhintiisa kadib, waa doorasho qof iyo cod uu ka wado waay. Labadana waa qalad. Muddo kordhintiisa kadibaa doorasho la qabanayana waa qalad, oo wax muddo kordhin la yidhaha mana jiraan, mana jiri karaan. Sharcina ma aha, dastuurna ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Doorasho qof iyo cod ahna Farmaajo 4 sano ku suuragelin waaye oo uu mandate haystay. Mandate-ka ugu weyn oo loo doortayna waxay ahayd dalkaani inuu ka saaraahay marxaladaani 4.5-ka, uuna u saaraahay marxalad xisbiyo badan iyo tartan furan iyo doorasho qof iyo coda. 4 sano ayuu ku suuragelin waayey. Ninka suuragelin waayey shan state iyo dowladdii dhexe inuu dhexdooda ka abuuraahay negotiation iyo win-win situation uu ka abuuro oo uu doorasho ka hirgeliyo, miyaa doorasho qof iyo coda haddana 2 sano ku hirgelin kara? Waxaas cimri dheeraysi waaye. Wuxuu rabaa maadaama doorashadii ku shubashada ahayd oo uu asaga inuu ku shubto uu rabay ee u suurageli weyday, wuxuu rabaa labada sano gudahooda haddana taas in uu suurogeliyo ayuu rabaa. Marka taas wax la aqbali kara ma aha. Waxaa soo hartay arrintan ku saabsan in Midowga Africa ama dowladaha Africa ay arrinta Soomaaliya soo dhexgalaan oo facilitator ka noqdaan. Horta annaga guud ahaan waa soo dhaweynaynaa dadaal kasta oo caalami ah oo Soomaaliya arrinteeda wax looga qabanayo, laakiin waxaan rabnaa arrinta Soomaaliya dhexdhexaadinteeda hadday tahay, fududeynteeda ay tahayba, inay dhammaan beesha caalamka oo dhan involved ku ahaadaane. Cid gaara in gacanta loo geliyo annagu ma rabno. Waxaana filayaa haddaan nahay Midowga Murashaxiinta maanta statement iyo war-saxaafadeed arrintaa ku saabsan iyo mowqifka aan ka taagannahay inuu soo bixi doono. Laakiin mowqifkan haddaan soo ururiya waxay tahay annagu nabadna waa ogolnahay, wadahadalna waa ogolnahay, laakiin wadahadalka iyo waxa aan rabnaa wuxuu ku salaysan yahay doorasho hadda dhacda, doorashana hufan oo laga wada tashtay ayuu ku salaysan yahay. Doorasho uu Farmaajo uu jeebka ku wato keligiis uu qabanayo ama uu qabsanayo, anigu sideennaba shuqulna kuma lihin, mana maaragtay suuro geli kartaan aan aaminsannahay. Wadahadalladaasna waxaan rabnaa garwadayn inay ka noqdaan beesha caalamka oo dhan oo wada dhan ee cid gaara inaan gacanta loo gelinaan rabnaa.
Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle dhowr jeer waxay wadeen inay u kala dabqaadayeen madaxweynaha iyo qolooyinkiina, welina wax xal ah arrintii lagama gaarin. Maadaama ilaa Midowga Murashaxiinta intooda badan ay aad ka soo jeedaan maamul goboleedka Galmudug, weli ma isku daydeen Qoorqoor iyo Guudlaawe inaad arrintan si hoose intaad ula fadhiisataan, ugu yaraan inaad ra'yiyaadkiina kusoo qancisaan si ay u fududaato in wadahadalka doorashada lagu aado?
Annaga horta guud ahaanba cid walba ra'yigeenna iyo fikirkeenna iyo aragtideenna inaan ku qancinahay waaba arrintaan u taaganahay haddaan nahay Midowga Murashaxiinta. Maxaa yeelay isteedyada saddex carabkaa ku dhufatay waa isteedyo dalka isteedyadooda ka mid ah, waana isteedyo muhiim ahoo talada dalka muhiim u ah. Madaxdoodana marar badan ayaan la fadhiisanay oo aan isku daynay inaan fikirka iyo ra'yiga aan qabno oo aan ka qabno doorashada dalka iyo dalkani hogaamintiisa inaan ku qancino ayaan la fadhiisanay. Welina kamaanan quusan inaan ku qancino, kamaanan quusan. Waxaan rajaynaynaa runtii inay fikirka iyo ra'yiga iyo talada annaga aan qabnaa inay nagu raaci doonaan oo soo raaci doonaan ayaan aad iyo aad u rajaynaa. Maxaa yeelay waa dad mas'uuliyiina, dalkaani mas'uuliyad iyo dareenna uu ka saaran yahay xil ayay yihiin.
Waana dareemi karaa dalku haddaanan doorasho saxa aysan ka dhicin iyo haddii mutakororsigan been abuurka oon jirin waa la qaadanayaa oo maaragtay xoog iyo jujuub waa lagu hirgelinaya la yidhahdo, dhibaatada ka imaan kartaa ayaga laftirkooda dad mas'uuliyiin oo fahmi kara oo dareemi kara inay yihiin baan u malaynayaa. Dhibaatada timaadana hadda mid dalka oo dhan salfanaysa oo istoodyadooda ay qayb ka yihiin ay noqon kartaa. Marka dalka qof kastoo mas'uulahay wanaaguu la rabaa, sharafuu la rabaa, horumaruu la rabaa. Dadkaas mas'uuliyiinta oo wanaaggii sharafta la rabaa inay ka mid yihiinna kulley waan u malaynayaa.
Kulanka hadda Muqdisho ka socda ee beelaha Hawiye isugu yimaadeen, kulamo horaa jiray oo iyagana Muqdisho ka dhacay iyo meelo kale, dhammaantoodna looga soo horjeeday dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday ee Farmaajo uu hogaaminayo. Shirkan hadda dhacayo muxuu kaga duwanaan karaa is leedahay kulamadii hore?
Runtii kulan kasta oo dhaco iyo isku imaad kastoo bulsho oo yimaadahay wuxuu sii xoojinayaa diidmadii ay dadka Soomaaliyeed diidanaayeen qaab dhaqanka uu Farmaajo uu wax ku wado, diidmadii dadka Soomaaliyeed ay diidanaayeen muddo kororsiga been abuurka ah oo sharci darrada ah oo uu samaysanayo, diidmadii dadka Soomaaliyeed ay diidanaayeen boobka iyo jajuubka ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inuu ku wado uu rabo ay diidanaayeen. Dadka Muqdisho dega ee maanta aad ka dhawaajisay inay shirayaan, oo dadka Muqdisho degan maanta aad ku dhawaajisay inay shirayaan, shirarkaas iyo kulamadaas unbay ay qayb ka yihiin. Waxaan aaminsanahay inay wax weyn kusoo biirin doonto oo culays iyo miisaan ah arrinta maaragtay diidmada ah ay kusoo biirin doonto iyo sixidda geedi socodka dalka iyo doorashadiisa inay kusoo biirin doontaan aaminsanahay.
Dhaqdhaqaaqyo ciidana magaalada Muqdisho ka jiro muddo 2 toddobaadkii lasoo dhaafay. Taliyaal ciidamo oo hore ayaa ka hadlay arrimaha doorashada. Shaki badan ayaa jira oo dhinaca ammaanka, meelo fara badan oo dadka xataa ay cabsi ka muujiyeen oo ay deganaayeen oo ay ka qaxeen jirto, cabsi ay isleeyihiin ama isku horimaad halkaas ka bilaabmaa. Sidee u aragtaan idinka arrimaha hadda cabsida dhinaca ammaanka oo magaalada Muqdisho kusoo kordhay labadii toddobaad ee ugu dambeeyay?
Wallahi annagu dee ayaan daraan u aragnaa dalka maanta meesha uu maraayo, mana ku faraxsanin. Maxaa yeelay dalku dal soo kabanayo ah, maalin maalinta ka dambeysa meel fiican iyo heer wanaagsan soo gaarayo ah. Dal wuxuu ahaa ummadda dhan yadadiishooda iyo hankooda uu yahay in doorasho iyo isbeddel u yimaado. Marka hal mar in arrintaa ayada shifti uu ka dhaco oo hal mar loo laabto colaad iyo guluf colaadeed iyo maaragtay ishubayn, arrin aad iyo aad runtii looga naxa waaye. Waxa sababana waa iska caddahay. Waxa sababay waa habdhaqanka Farmaajo waay. Waxa sababay waa madax adeega Farmaajo. Waxa sababay waa dictatorshipka uu rabo Farmaajo inuu wadanka uu ku wado, oo uusan qof kaloo cod leh iyo qof kaloo hadal leh iyo qof kaloo ra'yi iyo qof kaloo fikir leh midna uusan rabin. Runtii waxaan dhihi lahaa madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday Farmaajo, waddankan waa waddan runtii mas'uuliyad ay kaa saaran tahay, laguna doortay inaad madax ka noqoto. Mandatekaaga waa dhammaaday. Sida keliya aad kusii joogi kartaa waa in mandate cusub aa qaadataa, si sharcigana aa ku qaadataa, kuna qaadataa doorasho. Haddii kale dalku itijaah kale oo aanan dhammaanteen cid mahadin doonto uusan jirin, dalkan uu nooga burburi karo inuu aado ayaa halis loogu jiraa. Wararka runtii iyo dareenka hadda jirahay dareen qurux badan ma aha, dareen colaadeed waaye, dareen ma aragtay aanan qof kasta oo Soomaali aho dareen Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ku jirto uu ku farxaayo ma aha. Anagana dad ku faraxsan ma ahin. Laakiin dee qofka waxaasoo dhan sababta u ah, aabbay hooyaha u ah, asaga ficiladiisa iyo habdhaqankiisa ay sababayaan waa Farmaajo waay.
Maalmo ka hor Farmaajo waraysi uu warbaahinta madaxa bannaan siiyey wuxuu yidhi: "Anigu keligii taliye ma ihi, magac kale ha ii raadiyaan qolooyinka mucaaradka." Arrintaa ma ka fikirtay inaad magac kale u raadisaan madaxweynaha?
Keligii taliyuhu dee qofku markuu sifooyin mucayan ku sifoobo dee keligii taliye wuu yahay. Nin keligii taliye caloosha hooyihiis kala soo baxay magacaas iska watay ma jiro. Markaad dadka ra'yigooda dhegeysan weysid, markaad fikir kale iyo ra'yi kale oo qof kale uu qabaay aad diiddo, ood ogolaan weysid, markaad xorriyadda iyo wixii dastuurka uu damaano qaaday, xorriyaadka asaasiga dastuurka damaano qaaday aad diidid, Markaad sareynta sharciga markaad diiddo, markaad dastuur iyo wixii ummadda dhigatay oo dhan aad baal marto, markaad qof kastoo kaa ra'yi duwanay inaad qori caaridis ku muquuniso aad damacdo, intaasoo idil waa sifooyinka dictatornimada waay. Adaa marka kugu soo celinayaaye, intaasi maku sifaysan yahay ninka hadda joogaayo Farmaajo mas ma aha? Xaqiiqa waxa inuu ku sifaysan yahay, taasaa xaqiiqa ah. Maxaa yeelay ra'yi kalena ma ogola, fikir kalena ma ogola, wax kastana inuu xoog ku muquuniyo ayuu doonayaa. Hadda dalkaana dalkii xoog lagu muquunin lahaa, ayadoo xoog muquuninta sideedaba aysan fiicnayn oo qurux badnayn, dalkan hadda Soomaaliya iyo heerka maanta uu joogay iyo marxaladda uu soo marayna meeshii xoog lagu muquunin lahaa ma aha.
Alla nooma keenee, dad sawiro badana maalimahan baraha bulshada wareegayo, 1991-kii dalka sidaanu u burbursanaa, cabsi badanaa jirto. Haba iska yaraatee, cabsi ma idinku jirtaa amuu dalka dib u laabtaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa dagaal sokeeyena inay ka soo daaleen, burburna inay ka soo daaleen, dhibaatana inay ka soo daaleen, haddana inaysan diyaar u ahayn inay u laabtaan. Mana rajeynayo insha Allahu tacaala burburkaas iyo dhibaatadaas in loo laaban doono, ma rajeynayo. Hadduu qof qaldan yahay, dadka Soomaaliyeed qofkaas qaldan unbay iska qabanayaan ma ahee, dad dalkoodii iyo dadkoodii baabi'inaya ama dhibaatadii la soo maray dib ugu laabanaya inay yihiin ma filayo. Cabsi waa igu jirtaa sax, oo sida dadka dhan ay u cabsanayaan iyo dareenka ay qabaan waa qabaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddana dhinaca kale, waayo aragnimada aan dhaxalnay, bisaylka aan bislaanay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, inaanan marxaladaasi loo laaban doonin ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo dhinaca kale aaminsanahay Farmaajo laftirkiisu nin 100% hadda waddada uu ku socdaa inuu ku sii socon doono, ku sii madax adeego doono ma aaminsaniye, inuu wacyiga iyo caqliga u soo laaban doono oo dareenka u soo laaban doonaan aaminsanahay, oo ah dalkaani iyo dowladdiisu inuusan baabi'in, uusan gacantiisa ku burburin, inuusan go'aankaas qaadan doonin laftigiisa waa aaminsanahay, waan u soo jeedinaya runtii.
Golaha Midowga Murashaxiinta oo xubin aad ka tahay, waxaa la yidhaahdaa meelaha qaar, waxyaalaha qaar waad ku midaysan tihiin, meelaha qaarna waad ku kala aragti duwan tihiin. Maxaa ku midaysan tihiin, maxaad ku kala aragti duwan tihiin?
Midowga Murashaxiinta waa dad Soomaaliyeed oo isugu yimid ujeedooyin gaar ah isugu yimid waay. Ujeedooyinka gaarkoon isugu nimadoona Kulmiye waxay tahay in dalkaani doorasho nadiif ah ay ka dhacdo. Inta marka doorasho nadiif ah ee dalkan ka dhacayso oo aan suuro gelinayno oo hirgelinayno dalkaani doorasho xaq ah oo xalaal ah oo nadiifa inay ka dhacdahay, waa midaysanna, waana ka midaysanna. Miinis kasta oo taas lagu hirgelin karana waa ka midaysanna. Laakiin waxaan ku kala duwannahay doorashadaasi nadiifka ah marka ay inay dhacayso iyo goortay dhacayso iyo qaabka u dhacayso la yimaado, dee waa kala duwannahay. Maxaa yeele annagaaba tartamayna, seen u kala duwanayn? Annaga laftirka annaga ayaaba xukunkii iyo dowladnimadii iyo hoggaankeedii u tartamayne, seen u kala duwanayn? Marka taas dambe waa ku kala duwannahay, waan ku kala duwanaan doonaa. Waxaan kaloo ku kala duwannahay dalkaani see loo maamulaya. Waxaa laga yaabaa qof inuu fikir ka qabo, qof kalena fikir ka qabo, waxaasoo dhan waa ku kala duwanahay. Laakiin waxaan ka midaysannahay oo aan 100% ka midaysannahay dalku sidee doorasho saxa uga dhacdaa. Waxaan ka midaysannahay dalku siduusan meel qaldan u aadin. Waxaan ka midaysannahay siduusan dalka dictatorship uusan ula wareegin oo dictatorship uusan u imaanin. Waxaasoo dhan waa ka midaysannahay. Maantana maalin Midowga Murashaxiinta uu ka midaysan yahay ma jirto. Maanta maalin uu ka midaysan yahay ma jirto.
Soomaaliya intii ay dagaaladu dhacayeen, hay'ado waxbarasho iyo hay'adaha deeqaha ayaad ku soo dhex jirtay oo dalka ayaad joogtay, qof ka warhayo wixii la soo maray. Kadib wasiir ayaad noqotay arrimaha gudaha iyo amniga, madaxweyne maamul goboleedka Galmudug aad noqotay. Ma isleedahay hadda sida la joogo xaaladda rajada haddii la heshiin waayo khatar hii aad soo arki jirtay, weliba khibradaada, in loo laaban kara riyadda niyaddaada ma ku jirtaa qayb ka mid ah, maadaama aad joogtay adigu wixii dhacay dalka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan is leeyahay, maadaama nin dalka muddo dheer soo joogay, marxaladihii la soo maroo dhanna ka warqaba aan ahay, laga soo bilaabo 2000 markii dowladnimada Soomaaliya dib loo soo yeelay ilaa maanta, maanta Soomaali xilliga ay ugu cabsi badan tahay maanta waa maraaxil badanaa la soo maray xilligaas kadib, laakiin xilliga ay Soomaali ugu cabsi badan tahay maanta waay. Maxaa yeelay, maxaa cabsidaas sababa? Waxaa cabsida sababaya dowladnimo iyo dib u dhis dowladeedan dhammaanteen ku wada mashquulsanayn. Waxaad moodaa dowladnimadii iyo dib u dhiskii dowladeed hadda in dib looga laabanayo oo loo laabanayo xaalad colaadeed iyo xaalad hubitaan la'aan Xag amni iyo xag siyaasadeed labadaba. Dalku deganaansho siyaasadeed kama jirto, deganaansho amni kama jirto. Shabaabkii waa aragtay, wuu soo xoogeystay dalka oo dhan, wuu soo qabsaday magaalooyin iyo tuulooyin buu soo qabsanaya. Waxaa aad waxyaabaha ayaan darada u ah ka mid ah dowladdii Soomaaliyeed ciidamadeedii in laga saarayo deegaano ay joogeen, ayadoo ujeeddada laga leeyahay in lagu gaaro ujeedooyin siyaasadeed. Waxaan ognahay isbuuc hadda lasoo dhaafay dowladdu ciidamadeedii inay ka baxeen deegaano ka mida Galmudug, inay ka baxeen, ayadoo ujeeddada ciidankaas goobaha looga saarayna ay tahay in madaxweynaha Galmudug lagu barashar gareeyo siyaasado gaar ah oo Villa Soomaaliya ay leedahay inuu aqbalo qaato. Halkii ay ciidamada dowladda ka baxeenna Shabaaba la wareego qabsaday. Taa macnaheedu marka ma Shabaabaa loo adeegayaa? Ma dalkan Shabaabaa la rabaa in lagu wareejiyo? Annaga shaki mararka qaar waxaaba na qabtaba, dowladdani ma waxay rabtaa dalka inay Shabaab ku wareejiso? Shaki ahna qabta. Marka runtii cabsi aad iyo aad u weyn oo ah dalkaani in ammaan darro iyo maaragtay burbur iyo dagaalo sokeeyo inuu aado, inuu qarka u saaran yahay, cabsi ahaa ayaan haysto, qof kastoo Soomaalina haysto. Laakiin waxaan runtii Ilaahay ka rajaynayaa inaanan meeshaas la aadin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in waayo aragnimadii iyo dhibkii aan soo marnay ay waayo aragnimo noo kordhiso, inaanan dhammaanteen waddadaas qaldan aanan aadin. Annagana haddaana dadkeena mas-uuliyiinta in dalku waddadaas qaldan u aadahay runtii diyaarna uma nihin, waana ka celinaynaa. Dhinaca kalena waxaan u taaganahay oo aan marnan ayadanan aqbalaynin in dictatorship waddanka uu ka hirgalo, maxaa yeelay dictatorshipku kama dhib yara kamana dhibaato yara burburka iyo dhibaatada, maxaa yeelay burbur iyo dhibaato dal mar kastaba waxaa ku sababa dictatorshipka u sababa. Marka labada dhinacba inuu dalku dagaal sokeeye naga aadana waa la diriraynaa, in dhinaca kalena dictatorship iyo maaragtay waddanku inuu faraha u galana ayadana sidoo kale mana ogolin, waana la diriraynaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Fuaad iyo 5 TV oo marti uu noogu ahaa Cabdikariim Xuseen Guuleed oo murashax madaxweyne islamarkaana xubin ka tirsan Midowga Murashaxiinta. Waad mahadsan tahay.